Guddida suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah. Ugu horeyn waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha la doortay Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran ee ku soo baxay natiijada ku-meelgaadhka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay shaaciyeen. Waxay bogaadiyeen madaxweynaha xilka sii haya Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahaana murashaxii jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, oo ay ku tilmaameen inuu hirgeliyey qodobo ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ah qodobo taariikhi ah oo guul u ah qaranka iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu qudaaran yahay mahadnaq iyo duciyo dardaaran, annagoo ah guddida ganacsatada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan hambalyo iyo duco iyo dardaaran uga soo jeedinaynaa dowladdeenna iyo dadweynahaba. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilahay baa mahadda koobaad Ilahay baa iskale. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii Ilaahay kasoo suurtageliyey doorashooyin isku sidkan oo laba ah, oo runtii labaduba ay ahaayeen wax inagu cusub oo si fiican u qabtay oon wax fargelina ku samaynin, wax dhibi iyo mushkilad midna aanay ka dhicin, mid walibana sida ay ku dhammaatay ay ku hirgashay. Waan uga mahad celinaynaa taa marka hore madaxweynaha. Waxaa labaad uga mahad celinaynaa madaxweynaha intii waddanka hayay 7daas sannadood wixii uu qabtay ee fiicnaa baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo annaga inoo sii suntan markii uu gubtay suuqa Waaheen, wuxuu ahaa shaqsigii koowaad ee soo jeediyey lacagtii adduunkii lahay inaynaan wada cunine inaynu ku dhisano suuq iyo magaalo qurux badan. Ay fikirkaasina uu ka yimi isaga. Waa uga mahad celinaynaa wax alla wixii uu qabtay. Wixii uu qabsoomi waayena waxa weeyaan adduunyadu maba dhammaato, mar walba waa qabiyo oo taa ku canaanan mayno. Intii uu qabanaya wuu qabtay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan halkan uga diraynaa duco iyo dardaaran. Insha Allah waxaanu noqon doonaa oday guurti ah oo dalka Somaliland intuu nool yahay ku suntan oo ka shaqeeya. Qodobka labaad, waxaan inoo mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka oo qabtay doorasho fiican oo isa saaran oo xasaasiyad ahayd oo dadku runtii ay aad iyo aad markii hore uga cabsanayeen, si fiican oo official oo farshaxanana u qabtay oo gelin horeba meeshii habeenka lala gaadhi jiray wax walba ku dhammaadeen, oo ku soo kordhiyey iyaguna nidaam cusub oo doorashooyinkii hore aanay jirin. Iyagana waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkan hambaliyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha cusub ee isaguna insha Allahu tacaala muddada soo socota iman doona xilka. Waxaanu leenahay marka hore isagana waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa culus ee aad qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ee ha kaa dhigo kii isku wada ummadda ee aanu kala eexanin ee wanaag subxana wa taala ku bilaaba dowladnimadiisa kuna dhammeeya ayaanu kugu ducaynaynaa, waanaanu ku hambalyaynaynaa. Marka la tartamo dadku doqontu marka la fictamo inay isdilaya mooda, dadkeenu marka la tartamo lama kala badinin, lama kala guulaysan, waa la wada guulaystay. Kii dowladda halkaas soo gaadhsiiyena wuu guulaystay, ka yimina wuu guulaystay. Hawsha hawlunbaa u taalo iyo dhibaato hawlunbaa u taala runtii iyo fikir dheeraada inuu ku bixiyo isaguna. Isagana waxaynu uga rajaynaynaa inuu halkaa meel ka sii wanaagsan ku wareejiyo ayaynu isagana Ilaahay uga baryaynaa. Arrinkaygu maanta annaga waa duco iyo hambalyo.
Ummadday dee doorashay gashay, aloolaa la galay, ummadda dee kolley hawl badan bay gashay. Waxaynu codsan lahayn dadkii in laysku soo celiyo, hadday tahay madaxweynaha cusub iyo hadday tahay madaxweynaheenii hore iyo madaxdii ururada. Waxaynu u baahanay dadkeenni in la mideeyo. Doorashadii dhammaatay, xusbiyadii iyo aloolihii dhammaa, dadkii kala duwanaa maanta waa midh keliya. Marka waxaanu ka codsan lahay inu madaxda in ummaddii maanta la mideeyo, maxaan ku rahdaa, maskaxdeedii iyo xuduuddeediiba la mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu baryaynaa Allahayna mideeyo. Ilaahay amni baynu weydiisanaynaa. Kaa madaxweynaha hore ee doorashada inoo qabta waynu u ducaynaynaa, ka dambana Ilaahay subxana wa tacaala inuu u fudaydiyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala u baryaynaa.
Labadii doorasho ee isasaarka ahaa, tan iyo tii horeba, si fiican ayay noogu dhacday, waanaan ugu mahadnaqanaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Doorashadaasoo aad iyo aad u qiimo badnayd oo si fiican oo nabadgelyaa inoogu dhacday, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay inoo suurtogeliya baynu mahadnaqanaa aad iyo aad. Iyaguna waxaa mahadda labaad leh komishankii u dhabar adeegay hawshii faraa badnayd ee ballaadhnayd, sida fiican ugu dhabar adeegay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa innagana ta labaad, ta saddexaad, ciidankeennii baan ugu mahadnaqanaa. Waxa kaloo aan u mahadnaqanaa shicibkii sida nabadgelyada ee sharafta badan u codeeyey.
Madaxweynahaasi wuxuu qabtay waxyaalo badan, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsanaa annagu guddi ahaan guddidii xerada Waaheen baanu nahay. Waxyaalihii noo markuu qofku ganacsi yahayna waa sida umusha oo wuu nugul yahay. Marka doorashadu timaado buuqyaa bilaabma. Wuxuu u nugul yahayna waxa weeye waxyaalaha uu haysto ayaa u baahan xanaano fara badan. Waxa weji marka doorashadana ay bilaabanto waxaa yimaada tolo maxay noqon. Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ayuu labadii doorasho ee madaxweynahaasi qabtay ee isa saarka ahaa ee culayskeeda lahaa uu madaxweynahaasi u qabtay. Waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynayaasha, madaxweynaha yimid iyo kuwa soo socdana. Waxaanu leenahay sidaasoo kale doorashooyinka marka xilligiina gaadho sidaasoo kale iyadu insha Allah idinkuna u qaban doontaan. Leenahay ducaanu u diraynaa in Ilaahay ku asturo oo xilkaa uu Ilaahay gacantiisa ku asturo, dalka iyo dadka hor socodkiisana Ilaahay oo ugu soo dhiibo wax inaga maqan ee ictiraaf leh ee yacni aqoonsi leh. Ilaahay baanu ka baryaynaa.
Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xukuumaddiisa suuro geliyey inay doorashada aadka u quruxda badan leh ee beeshii caalamka soo jiidatay ee muxuu ahaye doorashadii hore saarka ahayd ee baarlamaanka iyo deegaanka, doorashadan cusub oo ahayd madaxtooyada iyo ururada, oo runtii labada doorasho ay ahaayeen afar doorasho oo aan muxuu ahaye geygan aynu ku noolahay aan hore uga dhicin. Mahaddeeda, wanaaggeeda iyo sharafkeedaba waxa leh madaxweynaha qaranka ee ku hogaamiyey weliba doorashada tii baarlamaanka iyo tii deegaankaba, iyadoo mucaaradku ay guusha sare lahaayeen, tan dambena ay mucaaradku guusha sare lahaayeen, dowladdii xukumaysay ee maamulaysayna inay si cadaalada u qabatay waxay ka dhex muuqataa in iyadii laga guulaystay. Waxay madaxweynaha u tahay sharaf, waxay u tahay karaamo, waxay u tahay wax lagu xusi doono. Waxa uu noqon doonaa qaabkaa wanaagsan ee uu doorashooyinka u qabtay iyo weliba qiimaynta beesha caalamku ay qiimaysay in mucaaradkii labada dhinacba ku gacan sarreeyo, in cidda maamushay ay tahay sharafteeda iyo karaamadeeda iyo quruxdeeda iyo qiimaheedaba ay leedahay. Taasina waxay tusaysaa bisayl ay gaadhay madaxda Somaliland iyo lexejeclo badan oo ku jirta ayaanu leenahay.